Maka Al-Mukarama, gaar ahaan agagaarka Taleex, waxa kuu muuqanaya waa xarunta maqaayadda caalamiga ee Chicken. 230 branchi oo ay dunida ku leedahay ayaa maanta kani looga dhigay 231, xarigga ayaana laga jaray. Maqaayadda Chicken xaruntii ugu horreysay Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana badatay baahida iyo dalabaadka adeegyada maqaayaddan ay fuliso. Taas ayaana dhalisay in xarumo kale laga yeegleelo gudaha magaalada Muqdisho. Ganacsada Daahir Geesweyne ayaa sharaxaya sababaha keenay in cagaha loo dhigo xaruntan oo ka sii bilic wanaagsan xaruntii hore kana weyn.
Chicken waa company international ah oo caalamka ku yaala 30 waddan, lehna 230 branch, oo kana uu ku noqonaya 231. Chicken Soomaaliya initiativekiisa waxuu bilowday 2020-kii in Soomaaliya la keeno. Sababaha loo gartay in loo keeno waxay ahayd marka ugu horeysa horta in caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ay la jaan qaadda caasimadaha adduunka, maadaama ay adduunka ku leedahay 229 ay ku lahayd inta aan la keenin, in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay la jaan qaaddo. Marka labaad waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay ka helaan shaqooyin. Marka saddexaad waxay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed laftikooda inay ka helaan faa'iido. Marka Chicken waa company sida gadaasheeda awga jeediin sameeya laga cuno cuntooyinka fast foodka. Marka Soomaaliya markii ugu horeysay 2021-dii bishii lixaad ayaa waxaa laga furay Muqdisho Mall. Waxaan aragnay baahida dadweynaha ay u qabaan iyo cariiriga ay tahay inaan helno meel ka weyn, muxuu ahay, dad ka badana qaadi karta, kuna taalla magaalada bartamaheeda sida Maka Almukarama. Meeshaa dhismaheedu wuxuu socdaa ilaa 8 bilood. 10 bilood ka horaa Muqdisho Mall la furay, 8 biloodna intaa si boobsiisa lagu dhisay. Haddana waxaa arki kartiin inay leedahay saddex dabaq oo la fadhiisan karo. Waxaan rajaynayaa in kaamiradu ay tusi doonto inta ay ka kooban tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, fursad qaaliya waaye in laga faa'iidaysto.
Maqaayadda cunooyinka fudud ee Chicken oo dadkii ka soo qayb galay maanta indhadaraandar ay ku noqdeen qaabka loo naqshadeeyey qabowga gudaheeda iyo weliba markii hore oo looga bartay cunno aad u dhadhan wanaagsan una tayo badan, ayaa sidoo kale culimaa udiinkii ka soo qayb galay oo ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimaa udiinka geyiga Soomaalida sida weyn looga yaqaano.
Munaasabadan ay ganacsatada Soomaaliyeed ka hirgelinaya magaalada Muqdisho Chicken, runtii waa maalmahan aan soo aragnay hadba fikrad ama meherad cusub oo ku soo biiraysa ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mid kasta oo la furo waxaa ka faa'iidaysanaya dad Soomaaliyeed oo dhinacyo badan uga faa'iidaysanaya, kuwo loo adeegaayo, kuwo dadka u adeegaya, kuwo meheradda shaqo iyo shaqabuur u noqonayso, bilicda iyo quruxda magaalada oo ay qayb ka noqonayso, dadka bannaanka inooga imaanaya oo runtii aan wax badan ka sugayno inay ganacsi furfuran oo caalamka iyo meeluhu ka hormaray ah, qof kasta wixii uu ka keeni karo inuu ka keeno. Dib u dhiska waddanka ayay ka mid tahay, dhiirigelin ayayna mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Haddii markii hore meel burbursan oo jajabsan un waddankeenna laga sawiri jiray, in la arko adduunkiisu u nool yahay inaan u noolnahay oo meelo qurux badanna aan leenahay, ganacsatadeennana inay dalkaas dhismaaya ay maalgashadaan ayadoo oo duruufaha lagu jira aan u joojinaynin, waa wax aad loogu farxo. Midda kale, meesha ummadda Soomaaliyeed ay ka nooshahay maanta waa ganacsiga iyo isdhexmarka bulshada, oo haddii uu inaga istaagi lahaa yani ummaddeennu ay khatar ay geli lahayd, laakiin markii dhibaato ay dhacday ilaa maanta ay ganacsatada.